Sheegnay inay xirnaan karin Sacdiyo, hooyo Soomaaliyeed oo cunug nuujinaysa tahay, si waafaqsan qodobka 140 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu 5-ta bisha sideedaad 2026-da, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay soo gabagabeysay galdacwadeedkii ciqaabta ahaa oo ay eedeysanada ka ahayd Sacdiyo Macal Cali, waxayna u dirtay go'aan. Maanta waxay maxkamaddu martay laba marxaladood oo ah, ama saddex marxaladood ayaa la maray oo la dhameeyey. Marxaladda 114 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu kusoo jeediyey doodiisa iyo caddeemihii uu u hayay Sacdiye Macal Cali ee ku saabsanaa qodobka 269 farqadiisa labaad. Marka xafiiska xeeraaryuhu markay arrintaas ay dhameeyeen ee doorkaas ay qaateen, annaga waxaan galnay doorkeynii ayaan qaadanay si waafaqsan qodobka 116 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan iska difaacnay oo iska rognay, maxaa la yiraahdaa, caddeemihii oo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu soo jeediyey. Sacdiyuna waa la wareyso, maxkamadda ayaa wareysatay. Marka kadib waxaa loo gudbay marxaladii gabagabada iyo gunaanadka dacwadda. Marxaladda gabagabada iyo gunaanadka dacwadda waxaa la yihahdaa waa in lasoo koobo dooda, lasoo afmeero, wixii codsi ah ama dalabaad ah oo maxkamadda laga dalbanayana loo jeediyo. Marka waxaan sameynay 119 marxaladaas habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad xarafkiisa a ayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka la siiyey. Wuxuu jeediyey dalabaadkiisii iyo codsigiisii iyo gabgabadiisii iyo gunaanudkiisii in uu kiiskii uu soo gunaanudo, dalabaadkan uu jeedisay. Kadibna annaga nala siiyey oo ah qareenadii Sacdiye Macalin Cali, si waafaqsan qodobka 119 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba, ayadana annagana waxaan jeedinay gunaanudkii iyo dalabaadkii. Waxaan si cad u sheegnay maxkamaddu inay Sacdiyo beri tahay, lana sii deeyo, si deg deg loo sii deeyo. Waxaan kaloo sheegnay inay xirnaan karin Sacdiyo, hooyo Soomaaliyeed oo cunug nuujinaysa tahay, si waafaqsan qodobka 140 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hooyo nuujinaysana aan xabsi lagu hay karin. Go'aanka waxaan ka sugaynaa maxkamadda. Fadhiga maxkamadda ayaa soo mudday doonto, laakiin maanta halkaas ayay maxkamadda kusoo ekeysiisay dhegeysigii dacwadda iyo doodahii dhinacyadoo dhan halkaas kusoo ekeysay.
Sacdiyo Bajaaj ayaa maanta mar kale ay soo ganaanuday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskeedii oo yaalay maxkamadda darajada labaad ee gobolka Banaadir, kadib markii ay ku qanci weysay maxkamadda darajada koowaad oo ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, iyadoo xiran Sacdiyo Bajaaj muddo 4 bilood ah. Dowladda Soomaaliya ayaa soo xirtay 12-kii Abriil Sacdiyo Bajaaj oo muddo haatan kiiskeeda uu soo socday ayaa soo gaaray ilaa iyo heerka darajada labaad ee maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn maanta garsooraha maxkamadda labaad darajada labaad ee gobolka Banaadir ayaa dhageystay labada dhinac, xeer ilaalintu eedda ay soo jeedisay iyo sidoo kale qareenadeeda oo iyagana difaacooda u dhageystay. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbuucan horaantiisa ay soo baxdo warqad iyo sidoo kale in Sacdiye garsooruhu go'aan rasmi ah uu ka gaari doono kiiskeeda. Qaar ka mid ah qareennada difaacayay Sacdiyo Bajaaj oo aan la hadalnay ayaa muujiyey rajo ku aadan in ay kiiskan yahay ama sidoo kale Sacdiyo Bajaaj ay noqon doonto maalintan go'aankan racfaanka ay ka sugayaan maxkamadda in ay dibadda usoo bixi doonto oo Sacdiyo xurriyadeeda dib ay u heli doonto.
Rajadaynu waa aad bay u sarreysaa. Waxaan rajaynaynaa inay Sacdiyo ahalkeeda dib ula midowdo, Sacdiyo inay shaqadeeda dib ugu laabato, Sacdiyo inay xorriyadeedii hesho. Laakiin kama hordhacayno, waxaa sugeynaa go'aanka ay qaadato maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Laakiin anagu rajadayno mar walbo waxaan rajeynayna, saasaan rajeynayna. Haddii aan ognahay inay Sacdiyo dembi gashay, aan aaminsannahay, ma ana difaacin.
Si kastaba ahaatee, Sacdiyo Bajaaj oo 29 jir, hooyo haysata canug ka yar hal sano, ayaa maxkamadda muddo ku wajahaysa cadaalad darro ay ka tabinayso in dhinaca kale gobolka Banaadir maxkamaddii ay horey u soo xukuntay 3da sano aysan ku qancin oo ay dhinaca kale eedeymaheedii qareenadeeda aan la dhagaysan. Si kastaba ahaatee, qareenada Sacdiyo Bajaaj ayaa waxa ay soo bandhigeen difaac ku aadan eedaasi loo soo jeediyey, iyadoo maxkamadda.
Haatan darajada labaad ee dacwadeeda maanta loo soo gudbiyey oo soo dhammaystirantana la sugayo go'aanka rasmiga ah oo ay gaari doonto oo ku aadan Sacdiyo Bajaaj kiiskeeda. Amiire Sulaymaan, Kaab TV, Muqdisho.
Maxkamaddu waxay ka soo qaatay inaan Sacdiyo lagu helin, lagu waayey faldambiyeedkaasna ay gelin, laakiin waxaa dhacday qodob ah 269 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo annagu aanu arkaynin inay arkaantiisii aan la dhammaystirin, annagu aanu arkaynin caddeemo ku filan oo lagu xukumi karo, loo cuskan karo qodobkaasi inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka soo bandhigin. Marka sidaasi darteed maxkamaddu waxay tilmaantay, maadaama go'aanka kama dambayska ah maxkamaddu ay leedahay, in qodobkaas lagu helay, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ah. Waa meesha ugu dambaysa, ciqaabta ugu dambaysa ee qodobkaasu farqadiisa maxaa la labaad lagu maxaa la yidhahdaa ay tilmaamayso waayo. Arrintaas waxay nugu noqotay arrin lama filaan ah in ciqaabtii ugu dambaysay ay maxkamadda isticmaasho. Waxa u bannaaneed oo maxkamaddu awood u lahayd, maxaa la yidhaahdaa, inay ku xukunto ciqaabta ugu yar. Waxaa kaleeto ay maxkamaddu awood u lahayd inay ku xukunto, maxaa la yidhaahdaa, wax ka yar 3 sano. Garsooraha awood baa loo siiyey ciqaabta ugu badan iyo ciqaabta ugu yar inta u dhexayso inaad waxa lagu xukumo haddii ay u soo baxdo caddeemo ku filan. Taa ma dhicin. Waxay noo muuqatay eedda iska rogadii aan samaynay, caddeemihii aan gudgudinay iyo doodihii iska difaacii inayna maxkamaddu ay qiimaynin, qaadatay keliya doodii ay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka halkaa ka soo jeediyeen oo annagoona u arkaynay inaan wax caddeyn aan loo haynin. Laakiin waxaan annaga iyo eedaysanaduba isla qaadanayna go'aankaas aanaana ku qancin, racfaanna aan ka qaadan doono. Habraaca racfaanka loo marin waan mari doonaa maalmaha soo socdo. Sida maxkamaduhu saddex derajo waxaa loo sameeyey, xikmadda ku jirta waxaa waaye haddii aad xukun uu kuu dhaco oo aad ka cawanayso oo aad warkaasina xukunkaasi cadaalad darro kugu yahay, inaad racfaan ka qaadato. Markaa racfaan baa ka qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Kiiska dib baa loo geli doonaa.